Mise Fiqi wixii baan kari waayey inaadana iga raalli ahaada haddaan kelmad xunay. Futo iyo fiqigii baa kala garan.
Horta ni anuu garanba maayo oo meesha hadda waxa wasiirada ka iyo waxa jooga toona ma aqaano oo walla iga tahay. Waayo siyaasadooda ma interest gareeyo, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin
Ma haysaayo, bal hadda dadka u yara daa.
Waan hayaa inaad ha mar dhaweyd baan arkayey halkan Saab TV kaada aan kaaga shido. Dee qof biniaadana ma
Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaya, Soomaaliya dhegaysta. Bal xaasidnimada futa ku hadlaya mar muxuu ahaa? Ma Fiqi yaanaan dee ummaddii.
Waa kana, dhegeyso, waa kana.
Waanu ka xishoonaynaa, waxa ma Fiqi baa la yidhaha.
Aan kuu sii daayeyso.
Waxay tageen
Siida.
Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda Doorashooyinka.
Ma la maqlayaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Qolada hoose weydii bal.
Waa
Ma la maqlayaa? Ma ii soo qoray in la maqlaayo?
Doorashadiis.
Waar malaa dadku dee qofkan futaa la yidhaha baa la yidhi, cidima maqli mayso futee.
In si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxaa ayaan darro ah in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasador inuu ka qariyey markuu statementsaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna aan isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay.
Waasay ku hadasho.
Sidaasina.
Dee horta wuxuu ku hadlay waa waxaa, ma garata?
Haye niyo, bal iga raalli ahaada dadweynaha ay daawanaya. Fiqigii iyo inuu ninka futa la yidhaha, inuu Fiqi la yidhaha baa kala garan waayey. War raalli ahaada, haye.
Maya, halmaan hadal kuma jire, Fiqi baa la idhaha, inaga daa waxaasoo.
Haa, Fiqi baa la yidhaha, ku soco.
Afkiisu dalada maadaamaad ku hadasho. Horta waxa weeyaan dee ninkan yow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wa ninkan wasiir buu horta sheegtaa baa laygu yidhi. Anigu garan maayo, dowladda Soomaaliya waxba kama aqaano. Laakiin waxa uu ka xanaaqsan yahay bay bulshada Soomaaliyeed u fasirayna.
Haye.
Waxay ka cadhaysan yihiin waxa weeyaan waxyaabaha dictatorshipku uu neceb yahay ama wadamada fashilmay ay neceb yihiin waxa ka mid ah in la cid baa doorasho qabsatay iyadoo dhiig ku daadan, madaxweynaha madaxweyne bedelay.
Horumarka.
Waxaasay ka xanaaqaan horta dadka noocani. In dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan bay dunidu siisaa oo iminka dunidu way ka daashay. Waxaa laga yaabaa in dhowaanahan soo socda iminka in dhaqaalaha laga joojiya laga yaabaa. Dhaqaale kasta waa lagu bixiyo waxa laga
Bal qofkan Puntlandna wayna weydiinayna, qofkan xaasidnimadiisa uu yidhi Somaliland ma doorasho kama dhicin, Puntlandna kama dhicin. Waay.
Ha, horta waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda qabta baa lagu yidhi. Iminka 20kii sane ugu dambeysay waa lagu lahaa. Doorasho qof iyo coda inay qabtaan daaye, kilomitir 4 baanay tegi karayn oo madaxtooyada 2 kilomitir u jirta. Marka in horta waxan waxa weeyaan in waxay noo aflagaadaynayaan wax kale maahee, waxay diidayaan in halkaa doorasha ay ka dhacayso, wax la kala bedelayo, wax la isku dhiibayo oo iyadoon dhiig ku daadan la kala tegayo, halkaa la kala marayo. Iyagu waxaabay u haysteenba markii Muuse afka yaro taagayey inuu wax samayn karo, wax diidi karo, laakiin codka bini'aadanka dalka degan iyo dadweynaha uu meesha ka taliya may ogeynba. Hore Daahir yaalaa bedelaynay arkaynay oo Siilaanyo soo bedelayey. Daahir baa tartamay oo Siilaanyo ka helayey. Muuse caawa dhulka ka taagan, waxa weeye Ciraa beritoole laga taagayaa dee.
Iyo intaa Puntland inagama xaasidaan, intaa Puntland inagama xaasideen, waxaan horta maxay ahaayeen Xamar jooga?
Dee waa waxay ka xanaaqayaan waa dictatorship iyo maamul lacagtii urursanaya oo qarsanaya. Waxay rabaan in teendhada yar lagu doorto, muslimka ilaahayna teendhooyin lagu doortaa bay doonayaan. Dee teendha anagu dooni mayno, teendha nooma talisa annaga. Haddaanu teendho doonayno
Bal ninkaa aan siiye Soomaalida ah waa bal soo dhowow.
Haddaanu teendho doonayno, suldaan baa dee samaysan lahayn.
War Baabulayo, waa islaamayaa marka koowaad.
Waarniyo waana hambalyaysaan markaan doorasho qabanno haddaa Puntland tihiin. Nimankan kula yihiin dowladihii tegay in Somaliland dhammaan waanu ashkataynaynaa. Xaasnimada intaan le ka warranaad.
Inaad rabto intaan aan qodobkayga qaadan, waxaan rabaa inaan marka koowaad dhaho inaa la inaa raajicuun. Tacsida idinku timaaday madaxweynihiinii hore maxaa Siilaanyo waa idinka tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad gobonimo.
Soomaaliyeed horena uu dalka Soomaaliya ugu soo shaqeeyey, horena haddana idinka qaran madaxweynihiin idin Annagana horena waa noogu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waa tacsi horta noo wada taalla dhammaanteen.
Inaadeer ma qoladii ma jeerteen baa tahay?
Inaad waan ahay haa.
Boqortooyadii wey, waa dad dhaqanle weeyaan, waa dad dhaqanle weeye, ku soco.
Arrinka ku xigtana waa idinku hambalyeena doorashada qurux badana qabsateen. Sharaf iyo karaamo idinku soo dhammaatay, natiijo khayrna waa sugaynaa ilaah idinkiis. Inagu dad derisa baynu nahay, dad walaa baynu nahay, deegaan bayna ka dhaxaya, dal iyo dad bayna ka dhaxaya. Xumaan
Xidid iyo xigaalba waynu nahay, farowlaba waa naga inanta siinay.
Kuwa halkaa jooga dhaliilaya doorashada Somalilandna waxaan leeyahay, nimayo horta ka soo dhammaada waxaan halkeedu ku waardiyeeyo iyo teendhada laisla wanaya Xalane iyo tiisa daryeel.
Hooyada joogta ilaahay qaraxa ka ilaaliya, hooyada badbaadiya ku dheeya, hablaha jooga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta.
Aad iyo aad. Soomaalida waxay tiri tiisa daryeela tu kale ku dara. Ninkii hadlayay haddeer Fiqi gurigiisii baa gubanaya, wiil Kenyaati iyo waxa u waardiyeeyey iyo maxaa la oran jiray, war waxaan adigu shurunshu balaayada ma naqaano de, waxaan la aqoon baa u waardiyeeya.
Halku adiga inan majeerteeni ku ilaalinayo, uu hooyadii ilaalinayo, isaga waxaa ilaalinaya Kenyaati. Anigana inan Somaliland halku ka ilaalinayo hooyadii, waxaa ilaalinaya isaga Kenyaati.
Markaasuu deegaanay 2 milyan oo ummaday ka codaysay ee fartooda iyagoo xora safka ku jireen, saqiir iyo kabiir oo isku diin iyo isku dhaqana oo wiilashoodii qarankoodii difaacaya, war wax ka sheego baster baster dhalay wey, aan waxba kala aqoon wallahi isagaa jira, isagaana xorriyad raba, isagaana u baahan in la xoreeyo kaas.
Wallahi
Waxaana idinku baaqayaa weliba inuu ciidan isku darno, waxa u tagno meesha ka xoreyno niyo dhiig bayna la wadaagaan oo magac bayna la sheeganayaan.
Wallaahi Wallaahi waa run.
5000.
Walla inaanay ka fursanayn baan umaleynaya, maraynu ku hijinno malaha.
War ninku laandheersana.
Marka isku kaashanaa
Yaa.
Bee baabulahi intan meeshaa xoreynaa baynu qoladan reer
Waa ninka war reer Puntland 100 qof baan daawaday oo ina soo hambalyeynaya, 100 qof oo reer Puntland oo Somaliland ay doorashada idiin dhacday waa idiin ducaynayna. War waa dad dhaqan la dee.
Baabullaahi oo doorashaanu qabsanayna kowdhe, jimco kasta masaajidkan loo galaa waana ka soo qunuudaaba. Puntland waa dumaysaa babababa qararac, waa jimcihii.
Waa taan idin soo hambaliyeeyey maalintii yaan idhi Denay iyo Dubays baaban idhi anigu.
Soo gartay. Sax.
Maalintii ay Denays iyo Denay iyo kadi Dubays.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad inaad inu mahadsan tahay. Ilaahayna Puntland ha barakeeyo. Dadka Muqdishona ilaahay qaraxa ka ilaaliyo, Puntlandna dowladdeeda Allah u barakeeyo inaad.
Aamiin, aamiin, sidoo kale.
Waa ummad Soomaaliyeed oon isku dhaqannay, oon isku diin nahay, isku Soomaali nahay, xidid nahay, xigaal nahay. 100,000 oo hablood baanu kala qabnaa. Waa dadku waa isku mid. Kani waa xaasid. War waxaan maxaa layaa? Ma Fiqi wuxuu muxuu ahaa magaciisu? Ma garanayo. Waa bal ku socda.
Garmayna Liibaan Ibraahim Xuseen Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Ninkaa xaasidnimadiisa ka waran.
Dhammaan.
Calaykum, ma karaa? Bal warraba, yaa ku jiray ninka qadka ka yar casbe?
Yar waxaan halkaasi looga dirayaa.
Khadka ka yar cas, khadka kaa yar cas waarye.
Meel ay maqlay
Kaa caswalo wala waxba lagama
Khadka kaa yar cas, soo noqo, soo noqo.
Khadka kaa caswalo.
Soo noqo.
Yar deg, waa lagu soo qabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Aan war waan islaam dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum.
Baabullaahi.
Ka waran ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidayey doorashadaas ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami arkaysay kula yihiin dowladaha bartaa galay waanu ashkataynaynaa? Muxuu ahaa wuxuu ley Fiqi baa la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkii waalwaallaan lagu soo daayey.
Adeero Baabullaahi ow, de kolley hode waxaa la yidhi, muxuu yidhi, xumee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab.
Xumihii waa yaab, haye.
Haa, gabay baa marayey. Dee nin Soomaali ah oo Soomaalinimo kula sheeganaya oo kule halkan way iga maqantayba.
Hadda kuwii ka hooseeya sicaqaarihii uu xukumayey ay ku hambalyeynayaan ninkii halkaa ka kacay, waan u hambalyeynayaa. Oo damaantana geeri baa inoo taalla. Oo marka hore tacsi baynu dhanay.
Aad iyo aad, Ilaahay u naxariisto, mar hore sii daaya, ka sii daaya.
Haa, shacabka Somaliland
Dhammaantood waa wada tacsiyadaynaynaa, mid yar iyo mid weyn.
waa Wada tacsiyanaya, mid yar iyo mid weyn.
Mid taajira iyo mid faqiiraba.
Haa, iyo ehelkii,
iyo qaraabadii uu ka tegey.
Qaraabadii uu ka tegey, madaxweyneheenii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha Aslam.
Guddoomiyaha Aslam.
Waxaanu leenahay Ilaaha ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, aas kalena waa loo samaynayaa taas
Insha Allahu tacaala. Maxaa leedahay kaa Fiqi la yidhaahdo ee foosto gobollada ah?
Labaad Oda asagu qaraxa ha iska xoreeyo, waayo asagiibaa hoda dadkii ummaddii la qarxinaya meeshan Xalane.
Maatidiisii iyo carruurtiisii baa dayacan.
Ha, barta nimankan afka duubtana laga fiilo, laga biilo, maaragtay.
Isagaaba baad waxaaba lagu yidhi ka laftiisaaba kuwa qarxinaya lacag siiyaba.
Lacag buu siiyaa, asagaa lacag bixiya baada yah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ku darso in adeer wuxuu ahaa ninkii language sida translator namuu gaxaysan ka turjuma markii uu Ethiopia uu la hadlayay. Dabeedna markaasaa inooga soo turjubaan waddanka Ethiopia, waxaad samaysaa inaad baddaa siiso hubayo meel loo keen baa si degdeg ah. Marka Mrs Anderson baa dhacay markii Turkiga la isku tegey. Wuxuu ahaa ninkii dee iska dhex fadhiistay. Maanta magacaad u bixisay muxuu ahaa? Waxa muxuu la jiray? Fiqi, Fiqi, Fiqi. Wasiir arrimo gudadeed baa ayuu yahay baa laygu yidhi. Ma
Jug soo dhacay weeyaan naadir, jug soo dhacay weeye, wax bila micnahe ku soco.
Ha, marka ayagiiba maca Mrs Anderson meeshii dadkii wuxuu u sheegayey ayaa la isfahmi oo ku ka xanaaqay Xasan Sheekh iyo markii dambe oo kii doortay meesha keenayo waa kuwii yidhi: "Niyow kaalay, ninka maxaan u dirsanay?" Waxbana fahmayn. Markaad Somaliland dee oda waxba cawri ciidanka kama qaadi karto. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo dhacday. Doorashaan cid aliyaala cid wax ku noqotay jirin.
Oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo kii helaaba kii kale iyo hadduu Muuse helay iyo hadduu kale helo iyo kii doonayaba isku mid yihiin.
Good, ay isku mid yihiin oo niman reer Sheekh Isxaaq ay
Waxaa laygu yidhi kawaaniga barta ka akhriyaya Facebooka, mobilkana ka akhriyayo, nin baa ii soo qoray arrimihii dumarka laga hadlayay buu rag u dira. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, kaale wasiir baane Fiqi. War malaa isagaaba dumare weynaan.
Hoos baa ka qosiyay halkaas adeer aan rafanayey, adeer halkaasaan rafanayey. Kolay salaadiin baynu nahay, af xun ninkii uu ka yeedhay buu ayuu ku yaalaa. Marka inagu maaragtay waxba ka odhan mayno.
Aad iyo aad. Ummadda Muqdishona waa u ducaynaa shacabka, waxaanu leenahay waxa eedada daran la qabsada.
Way ka laandheereynaa, suldaan baa tahay. Yes.
Aad iyo aad.
Suldaan, suldaan, codkaa ka yara xun khadka.
Ah, soo dhawow inaad.
Soo ciyaya.
Inaadeer aad baan u dhowahay.
Soo ciyaya adiga wallahi. Dameeraha ku fasax nimankan Abgaal dameerahooda.
Aarka hawdow, aarka hawdow in yara inaadeer.
Ku fasaxo. Nimankaasaa kadi kadi dhaqdee.
Haye inaad hay.
Aye inaadeer.
Soo dhawow inaad inantaa siiyo.
Inaadeer, aad baan u dhoway Baabulahi oo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawo.
Horta sidaad sheegteen, ninkaas waa ninka aan maamul daadejin garanaynin, waa ninka aan maarayn garanaynin, waa ma lay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Waa ninka intuu haweenkii caalamka oo shiraya afar nin saddex nin intuu diray suudhar u xidhay oo dumarkii arrimo xasaasiya ka sheekaysanaya dhex dhigay ee saxaafadii
Si fiican baa loo maqlay.
Mid uurle iyo mid umushayba ila waa hooye.
caalamku Ee saxaafadii caalamku in adeer qabatay een garanaynin organizationka loo tegaya ee delegationkani ka qaybgalayaan, ee raggii inta waaweynaa inta hudheel soo seexda subaxiina soo dareeray, haweenkii caalamka oo dhan dhex soo inoo soo dhex fadhiistay. Taasi waa fadeexad soo magaca Soomaali oo dhan meel kaga dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad iyo Ilaahay maka dameer kaa dhig, Ilaahay dameer kaa dhig galabta. Haye.
Ilaahay dameer buu ka dhigay, waaba dameera inaad dameer waxa weeya weliba cuqdadaysan oo cadho ka buuxdo oo qarxaya oo wanaag Soomaali iyo Somaliland midna aanu turaynin oo mansabka uu hayaa 0 0 0 0 ka fadhiya. Ninkaasi waxa weeyaan in adeer askari baa ilaaliya, malaa warba uma hayo Telegramka sawirada yaacayiyo Muqdisho pictureka laga keeno ee maalin walba maato dariiqa lagu qarxinayo.
Ee bam lagu tuurayo, ee la tooganayo, ee dadkii Muqdisho wada hubaysan yihiin, ee baastooladaha suuqa dhexdiisa laisku tooganayo ma oga. Anigu gabadh dumaro reer Somalilandna baan ahay. Hargeysa gaarigan ka kaxaysto anoo waxaan doona sitaa oo carruurtayda xagga dambe ku raaxaysanayso ayaan ilaa Cergaabo gaariga ay kaxaysan karo, cidina ay ilaalinaynin.
Wallahi xeeladaaba ku badan.
Alxamdulilaahi caalamiin.
Markaasaad kaantarool walba askarta ku sii martaa. Ilaahay haynoo barakeeye.
Kantaroolka weliba raggaaba wax la weydiiyaayo, dumarka salaan baa lagu taagaya. Inantayadii soco, inantayadii ma garatay, inantayadii gaadhiga qunyar kaxee. Inaadeer, waxa weeyaan cabsi inaga haysaa ma jirto. Dadka uu horta u hanjabayay kow ha fahmo cidduu la hadlayay. Waxa weeyaan European Unionkii nimanka Hargeysa joogay, niman ciyaara oo sidaa baqbaq wax lagaga qaada maaha. Ma Etoobiyaanka iyo Masaaridii wuu hanjabayay buu moodayaa. Nimankani waa European Unionkii bay ahaayeen, Scandinaviankii. Wasiirkan uu ku dhegan yahay ee Denmark waxa weeyaan Scandinavianka waa meelaha laga gooyo caalamka, xaaladooda laga gooyo weeyaan.
Waa dunida hormartay weeyaan. Waan arkay dhaan maalig maalin weytaan gaadhibe.
Waa duni Hormartay, waa dunida wax siisa, waa dunida xalana ku haysa, waa dunida tiraahdo dadkaa bal ilaaliya, bal maamul wuxuu egsu sameeya, wuxuu dhabdhaba. Isaga oon electionka wuxuu yahayba ma garanaya ninkani. Raggani delegation bay ahaayeen, rag waxay ahaayeen inoo yimi observerisa ina korjoogtayn inagu sameynayay adduunka oo dhan, world wide, adduunka oo dhan baa loo diraa. Waxani maaha wax Somaliland ama Puntland hadday qabsato waa loo diraya, Jubbaland hadday qabsato waa loo diraya. Somalilandna dee international border baabay leedahay, xuduud caalamiyay leenahay inagu.
Inaadan ninkaas uga calaysay xaasidnimadiisa ka yaabay.
Cadhoonin, ha u cadhoonin. Waxa weeyaan rag waxu sheegu garan waayey, rag waxu sheega oo ma garanaysaa wuxuu isiri malaa murankii yaraa siyaasadda iyo doorashadii intaynu isku tuftufaynu isiri malaa Somaliland way u dhammaatay ee shafka soo taag. Laakiin waxaan leeyahay kursigaad ku fadhiisanayso inuu meeshii yaaliyo inaad barida dhulka ku dhufato dib u eeg horta intaad fadhiisan.
Aad iyo aad.
Wax allaaliya wuxuu yahay ma jirto, wax laysku lugooyana maaha. Haddaba maanta maamul cusub baynu dhisanayna, dowlad cusub baynoo dhalatay. Raggii cadaabi lahaana, raggii cadaabi lahaana way yimaadeene.
Aad iyo
Dee miidaan waa Waana
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaahay baan ku dhaartee, halkaasaan u fadhiyaya, markaasaan cadaabaya hadday badaheeda soo galaan.
Waan idinka baxay, taasaan usoo koray in adeer waan idin wada salaamaya.
Hodhodho. Hodhodho inaad.